Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id uu qabtay isagoo Xamar ku sugan sheegay in go'aan ay ka gaareen dowladda federaalka arrinta ku saabsan geedi socodka doorashooyinka 2016-ka aynun ahayn mid ay gebi ahaanba Puntland aqbalayso. Madaxweyne Gaas ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in halkan aan ka caddayno, anigoo ku hadlaya magaca Puntland, in aanan aqbalayn go'aankaasi. Cabdiweli ahaan, aniga oo ah madaxweynihii Puntland, aynun ahayn go'aankaasi mid ay usoo wakiisheen shacabka Puntland, aniguna rabitaankooda ayaan ku shaqaynayaa," ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Arrintan ayaa ka gadaal timid markii dowladda federaalka ku gaartay go'aan kaas oo ahaa in aqalka hoose ee baarlamaanka lagu soo xuli doono habka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, halka aqalka sarena lagu soo xuli doono hab maamul goboleed, iyadoo Puntland iyo Somaliland loogu dari doono midkiiba saddex xubnood oo dheeraad ah. Go'aankaasi oo beesha caalamkuna ay soo dhaweysay.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, waa codeeyeen, waa hadleen. Anuu halkaa waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha.
Haddaba Star TV ayaa mikrofoonka la dhexmaray shacabka Gaalkacyo iyo waxgaradka si ay u arkaan ama sida ay u arkaan go'aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland.
4.5 horaan uga hadlay aniga, iyadoo dhanba waa ka soo horjeedaa 4.5. Madaxweynahana hadday ka dhab tahay arrintaas, anigu 4.5 dadka ka soo horjeedaa ka mid ah, laakiin waxaan ka baqahayaa markii annaguna aan xiiqno, shacabkuna wareero, madaxweynuhu inuu yidhaahdo waa lay khasbay.
Arrintan hadda aad weydiiso waa mowqifka uu qaatay madaxweynaha Puntland, waa aragtidii shacabka Puntland uu ku matalayay bay ahayd, waana taageersannahay haddaanu nahay dadka ku nool Puntland, khaas ahaan degmada Gaalkacyo.
Puntlandna sidaas baa go'aankeedu horay ahaa markii dadkeeda cod laga qaaday oo la weydiiyey. Madaxweynaha Puntland sidaas buu Puntland wakiil uga yahay, madaxweynena ugu yahay. Waanu ku taageersannahay, waana ku raacsannahay inuu nidaamkaas ka leexsan deegaanka au diido nooc kasta uu yahay. Hadduu la soo noqdana waa diidaynaa oo ma raacayno marna. Hadduu hadda isagu diidayna, horena Puntland wakiil buuga ahaa.
Baan usoo dhaweyneynaa go'aanka madaxweynaha Puntland iyo wafdigii la socday ay qaateen oo ku salaysan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo 25 sano. 25 sana Soomaaliya cadibnayd oo jidiya jixa ay weyday. Marka maantay in la yidhaahdo meesheedii ha fadhido suurtagal maaha. Labada go'aan oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu keeneenna madaxweynuhu siduu u diiday baanu annaguna ula diidnay.
0.5-ka waxaan u aragnaa inuusan xal Soomaaliyeed ahayn, inaan bini aadan ku dhaqmin, waa qabiil. Waxa fiican in uu degmo iyo gobol qofku ka yimaado. Madaxweynuhu go'aanku qaatana waa ku raacsannahay. Waa
Go'aanka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, waana ku saxan yahay.
Madaxweynaha go'aanka uu qaatay wuuna ku saxnaa. Qabiil in laga gudbo ayaan ku heshiinay. Maantana waxay maraysaa isagii dib in loogu noqday dagaalkii 91-kii. Marka waa diidnay, go'aankii uu qaatay ayaana ku ayidnay oo ku raacay.
Madaxweynaha ee ku aadanaa in laga hor yimaado nidaamka 4.5, waxaan haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland oo taageersannahay madaxweynuhuna, anaguna matalaa shacabka Puntland matalaa. 4.5 yeeli mayno, waa dulmi, waa xaqdarro. Dadka reer Puntland waa ka mudaharaadayaan, waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta kulli waa ka hadleen.
Waxaan taageersannahay madaxweynaheena Cabdiweli Cali Gaas ee fikirka ah uu taageersan yahay oo ah inuu ka soo horjeedo 4.5.
Hadla arrinta 4.5, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena go'aankiisa uu qaato sida geesinimada uu qaatay. 4.5 annaga waxaan aaminsanahay inuu yahay cudur ku jira oo u diidan, cudur ku jira Soomaaliya oo u diidan horumarka iyo cadaaladda. Adduunka lama arag qof bar ah, dadku waxaa la ogyahay inay dhammaystiran yihiin.
Madaxweyne Gaas ayaa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo sheegay go'aanka uu qaatay in dib uula noqon doono talada shacabka reer Puntland, maadaama iyagu ay yihiin cidda iska leh go'aanka.
Kama dambaysta ah.
Saas daraaddeed anugu ka Cabdiweli ahaan, madaxweynihii Puntland, shacbiga Puntland ayaan ku celinayaa talada, ayaga ayaana go-aankooda iyo masiirkooda iska leh.
Mukhtaar Suudaani, Star TV, Gaalkacyo.